Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteenna sharafta badan ee ku xidhan kanaalkan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha, waxaan idiin rajaynaynaa inaad caafimaad qabtaan, farxad aad ku nooshiin, isla markaana aad nabadgelyo aad ku sugantiin. Ku soo dhowaada muuqaalkan oo insha Allah aynu kaga hadlayno afar calaamadood oo aad ku fahmayso inay raganimadaadii ay baaba'day, inay dullowday, isla markaana inaad tahay qof u baahan inuu si deg dega isku qabto oo uu naftiisa u badbaadiyo. Xilligan haddii aad gashay, waxaa kaa reeban inaad guur isku qaato. Marxaladdan xilliga aad ku jirto, guurka aad samaysaa waxaad kala kulmi doontaa fashil soo degdega oo weliba aad kala kulanto arrin aan ku farxad gelin, niyad jab noloshaada la socda, oo xataa inaad mar dambe guur aad u aad raja ay kaa gasho ayaa adkaan doonta. Haddaba haddaad xaaladahan aad isku aragtay, inta badan waxaa lagu arkaa arrimahan markaynu eegno waxyaabaha dadku ay noo soo sheegayaan, maadaama kanaalkeenani uu yahay kanaal ay ku xidhan yihiin dhallinyartu, gaar ahaan ragga ay u badan yihiin, ayaa markaaynu waraysanno ama aynu Messengerka iska helno ayaa waxaad arkaysaa calaamadahan iyo symptomskan kuwa laga helaa inay yihiin kuwa ay daashaday aafadu, isla markaana ay cuntay, ay baabiisay raganimadooda. Haddaba xaaladan haddii aad ku jirto, fadlan waxaad u baahan tahay caring, waxaad u baahan tahay nutrition, waxaad u baahan tahay resting and relaxation, deganaansho ayaad u baahan tahay, nafaqo ayaad u baahan tahay, daryeel caafimaad baad u baahan tahay. Waxaanad u baahan tahay go'aan deg dega inaad qabato naftaada, soo ceshata raganimadaada, halgan dheer aad u gashaa loo baahan yahay. Waa haddaad xaaladan aad gasho. Aynu ku soo dhowaano qodobka koowaad. Qodobka koowaad waa xubinka taranka ninkaaga oo maro noqda. Maro noqda, maro maxaynu uga jeednaa? Waxau noqonayaa waa elastic and soft. Wuxuu noqday sida maradoo kale, dareen male, oo maskaxdiisii qofkan waa laga yaabaa inay markaa dareenkii ka jiro, laakiin xubinkiisii wuxuu noqday maro. Waa uu jilcay oo wuu tabcaamay oo wuu daciifay. Intaasi haddii ay kugu dhacdo oo aafadu ay sabab u noqoto arrinta noocaasa inay kugu riddo, fadlan sida ugu dhaqsaha badan aafadana iskaga jooji, raganimadaadiina isku day inaad usoo kabto. Meel xun baa taallaaye, dhulka ayay kaaga dhacday oo meel aada u xun baa taalla. Haddii xubinkaagu qaabkaa uu noqdo, maro uu noqdo oo uu maroboob noqdo, soft uu noqdo oo uu noqdo markaas shay calala oo weliba laga tegay, yacnihii maryuhu xataa kala adag oo kala tayo fiican, inuu calal noqdo maro, oo markaas xataa ninkii maskax ahaan waxbuu doonaya ama waxaa laga yaabaa dareenkii maskaxdu inuu jiro, laakiin xubinkiisa ayaa qaabkaa noqday, qaabka muuqaalka inoo saaran ama diirka ama haragga muuska waynaka tusaale usoo qaadanay, qaabkaasuu noqonaya. Haddaba haddii uu qaabkaa xubinkaaga taranku uu jilco oo uu noqdo qaabka noocaas, raganimadaadu waa ay liidataa, meel xunna waa ay taallaa. Fadlan ka tabaabushayso oo sida ugu dhaqsaha badan ishagaaji, jooji, isnafaqe, isla markaana jidhkaaga nasi oo muddo u kaadi. Qodobka koowaad labaad waxa weeyaan waa subax. Waa ninka oo salaada hore ee subaxa dareenka raganimada aan heli. Salaada subaxa ama habeenkii niska dambe, marka saddex loo qaybiyo niska dambe ayuu dareenkii dabeeciga ahaa, ma aha miduu iska keenay, kii dabeeciga ahaa ayaanu helayn. Markaa dabcan kani ka hore waa uu ka dhow yahay, oo qofku isagoo subaxii heli waayo dareenka, macnaheedu maaha raganimadiisu inay aada u liidato. Ka hore waa dhaamaa aynu soo tilmaamnay, kan qodobka saddexaadna wuu dhaamaa aynu sheegi doono, laakiin looma gaadhin weli heerkii markaa raganimadiisu ay buuxday ma gaadhin. Marka waxaa looga baahan yahay haddii uu aafada joojiyey ama aanu samayn inuu jidhkiisa nafaqeeyo oo nafaqo fiican jidhka uu siiyo, jidhka uu nasiyo, isla markaana uu isxanaaneeyo oo uu sameeyo inuu cabitaan fara badan isticmaalo oo jidhkiisa uu qabto oo soo celiyaa la doonaya. Qodobka isaguna saddexaad ee dhibta badane haddii aad isku aragto aada guur kala fogaanaysaan, isla markaana la doonayo inaad badbaadiso raganimadaada, aad soo ceshato ninnimadaadii markaa Ilaahay ku abuuray, waxa weeyaan Waa heliwaa, waa ninka oo dareenkii aan helay raganimada maba helayaba. Sababta aan u helayna waxa ka ukaa marka koowaad jidhkiisa macdan ku filani kuma jirto oo macdantiisii dabadda ayay u soo baxday. Kadib dareenkii noocuu yahayba heli maayo. Mid dabeeciyana hadalkiisaba daa. Kaynu ka hadlaynay qodobka labaad waa mid dabeeciya oo markaa ninka aanu iska keenin oo habeenkii marka uu seexdo xilliga qaboonaha ama subaxa uu iska dareemo. Kaas waa ka dabeeciga oo isagaan waxba aan xataa waxba daalacan ama aan waxba arag buu dareemayaa. Kan xataa wuu iska waayayaa oo xataa isagoo xaasle ayuu iska waayayaa, xaaskiisii isagoo la jooga ayuu iska waayayaa, xaaskiisii oo markaa uu arkayo inay usoo diyaar garowday oo gurigiisii uu joogo oo markaa acmaashii wanwanaagsanayd ee la samayn lahaa ee xalaasha ahaa loo soo diyaar garoobay ayuu isagu iskaba waayayaaba dareen totally, dareenkii wuu iska waayayaa. Inuu markaas haddii kii dabeeciga ahaana maba helaya hadalkeeda daa, kii la doonaya isagu inuu la yimaado oo maadaama uu arkayo inay xaaskiisii joogto oo ay usoo diyaargaroobay, dareenkii la doonaya raganimada ee ninku markuu indhihiisu ay wax qabtaan uu arki lahaa ama uu heli lahaana ma jiro. Kii uu iska keeni lahaa, dareenkii uu iska keeni lahaana ma jiro, kii dabeeciga ahaana ma jiro. Ninkan xaaladiisu meel aada u hooseysa ayay ku dhacaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay isaguna inuu markaas uu isqabto oo haddii uu xaasle yahay uu muddo jidhka nasiyo oo xaaskiisa u sheego inuu u baahan yahay inuu isqabto oo muddo markaa u nafaqeeyo oo jidhkiisii uu dub u nafaqeeyo, jidhkana uu resting geliyo si uu markaa u sameeyo reinstate waxa la yidhahdo ama reenergizing, inuu markaas energy dub u qaato oo cuntooyinkii fiicfiicnaa ay ka mid ahaayeen cuntooyinka badda, kuwa beriga, hilbaha xoolaha, kalluunka iyo qudaarta inuu isticmaalo ayaa la doonayaa. Qodobka afraad waa ninka oo markaa jidhkiisu qaboobo ama wax lahaa jir qabow baa ku dhacaya. Isaguna waxa ay ka mid tahay waxyaabaha aafadu marka dhallinta aynu waraysanno ama runtii aynu kala hadlno tibiska faraha badan aynu ka qorno inuu jidhkoodu qaboobo. Waa ninkii oo markaas aanu jidhkiisu diiray. Sida iska caadigaa marka uu helo ninku dareenka raganimada, jidhkiisu waa uu diiraa, wuu dhididayaa oo jidhkiisa ayaa kululaanaya. Isagu dareenkii raganimada ayaanu helayn, jidhkiisiina ma kululaanayo oo ma diirayo. Dabka ayaa ka dhacsan macnaheedu weeye. Mobilkaas waa bilaatab haddaad maqasho, mayuu shaqaynaya? Miyaa lagu hadli karaa? Ma qof baad kula xidhiidhi kartaa mobil dabku ka dhacsan yahay oo jaajarkii aanu ku jirin? Macnaheedu jidhkii ayaa qaboobay oo markaa isaguna waxa uu ku jiraa xaalad in markaas dareenadiisii iyo hormoonadiisii ayaa markaa waxay noqdeen kuwo iyaguna dabcaanay, enerjigii jidhka uu ku haystay baa isaguna dabcaanay. Taasina waxay ka qayb qaadataa inay ninka ay ka dhigto soft iyo calal iyo maro xubinkiisa taranka, isla markaa inuu awood iyo tahli u waayo inuu dareen helo, isla markaana inaanu wakhtiga aanu guursan karin, guur ma awoodo. Haddaba intan haddaad isku aragto, waxaad u baahan tahay badbaadin nafeed oo kaliya laaba, inaad naftaada u hagar baxdo, inaad dhulka ka kacdo, inaad isqabato. Sidani nolol kuu noqon mayso, raganimona kuu geli mayso. Waxaa loo baahan yahay inaad xadhigga dhexda aad ku xidhato oo aad istabaabushayso. Intaas ayaynu afartaa qodob ayaynu walaalaha dareensiinayna. La sii wadaaga fadlan, kanaalku waa kanaalkiinii, u sii baahiya bulshada aynu jecel nahay inay fariimaheena caafimaadka ay gaadhaan, gaar ahaan cidda ay aadka u qusayso ee ragga u badan ee aynu doonayno arrintan inay digniin uga noqoto oo aafadaas aadka u foosha xun iyo waxa ay ka fogaadaan, xumaantana ay ka fogaadaan, jidhkoodana ay ilaaliyaan ilaa inta ay guur xalaala iyo nolol qurux badan ay ka gaadhayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.